Duleedka caasimadda Puntland ee Garowe waxaa laga dhagax dhigay dhismaha xaafad cusub oo lagu magacaabo Howlwadaag, kana mid noqonaysa xaafadaha magaalada Garowe, taasi oo ka kooban 1000 guri oo loo dhisayo dadka ku barakacay abaaraha gudaha, dadka danyarta ee caasimadda Puntland ee Garowe ku nool iyo dadka ka soo barakacay gobollada koonfureed ee dalka. Dhagax dhigga xaafaddanna waxaa ka soo qayb galay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa caasimadda Puntland ee Garowe, mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha NRC iyo IOM oo iyagu maalgelinaya dhismaha xaafadani iyo martisharaf kala duwan. Duqa caasimadda Puntland ee Garowe, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, ayaa ugu horreyntii oo farxad ku tilmaamay hirgalka dhismaha xaafadani cusub, xusayna in loogu talagalay dadka danyarta ah iyo barakacayaasha aan awoodin dhismaha guryihii ay ku noolaan lahaayeen.
Mashruucaas waxaa ku deeqay World Bankiga, waxaan lagu deeqay caasimadda Garowe. Fulinteedana waxaa iska leh caasimadda ay degmada ugu horreyso, waxaana shaqada hormuud ka ahaa NRC iyo IOM oo iyaduna qayb kalena ka mid ahayd. Guryaha waxaa lagu talagalay qayb ka mida, waxaa loogu talagalay oo qaybta ugu badan ah dadkii abaaruhu soo halakeeyeen. Qaybta labaadna waxaa loogu talagalay dadka magaalada degan oo danyarta ah. Qaybna waxaa loogu talagalay dadkii barakacyaashii hore ahaa oo muddo waddanka joogay. Waxaa loogu talagalay guryahan dhammaan dadku inay isku wada arkaan, isdhex galaan, isku bartaan, ay noqoto magaalo kale oo ku soo biirtay Garowe kana mid a xaafadaheeda. Sidaad ogtihiinba, Garowe waxay ka koobnayd 10 xaafadood iyo 28 kaam. Maanta waxay noqonaysaa xaafaddii 11aad, magaceedan waxaa la yidhahdaa Howlwadaag.
Waxaanan filayaa, insha Allahu, guryahan aan hadda ka dhisayno Garowe inayna noqon doonin kuwii ugu dambeeyey, oo insha Allahu inaan sii ballaadhin doono hawshaan ka wadno Puntland. Sida hore loo sheegay, guryahan waxaa maalgeliyey Bangiga Adduunka iyagoo soo mariyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mashruucan waxaanu ka wadnaa Garowe, waxaa kaloo ka socdaa Baydhabo iyo Banaadir. Halkan waxaan iska kaashanaynaa, siduu maayarka hore u sheegay, dowladda hoose ee Garowe. Mahadnaq ballaadhanna waxaan u soo jeedin lahaa qaybta weyn ee uu ka qaatay maayarka Garowe oo run ahaantii aad noola shaqeeyey.
Wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland oo ka hadlay munaasabadda xarig jarka ayaa dhankiisa bogaadiyey dhismaha xaafadani cusub, xusayna in xaafadani ay yeelan doonto adeegii magaalo oo dhammaystiran sida korontada, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada intaba.
Waxaa aad u cajiiba madashaan la yidhi 1000 guri baa lagu dhisayaa. Waxaa lagu dhisayaa sidoo kale waddo 5 kilomitir iyo 100 ah. Sidoo kale waxaa lagu dhisayaa solar systemkii ama layrka cadceedda ku shaqaynayey ee waddada iyo xaafadahaba la gelinayey. Waxaa loo samaynayaa dadka biyogelin. Waxyaabaha cajiibka ee mashruucaanu abuuray oo hadda meesha iga muuqda waxaa ka mid ah shaqa abuur, inay dadkii reer Puntland shaqa abuur u noqotay, in shaqadii ay noqotay dadkii inay iyagu ay choice yeeshaan ama doortaan qofka injineerka ee guriga u dhisaya, qofka inuu jeebkiisa isagu lacagta la baxo, in dadka xamaalatada ah ee reer Puntland shaqaysta ayna ka shaqaystaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay horumarka dowladda Puntland ay ku taamayso, horena ugu socoto.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.